Guurku wuxuu la kulmaa caqabado badan. Dad badan ayaa ku degdega guurka ayagoo aanan garanaynin waxa ay lugaha la galayaan. Waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto nolosha guurka ka hor inta aadan aqbalin soo jeedintiisa. Ugu dambeyn, guurka oo dhan ma wada shaqeeyaan. Waxaad u baahan tahay inaad hubiso in aad guursato nin ama naag kugu habboon oo wanaagsan. Haddii aad guursato mid wanaagsan, waxaad ku raaxaysan doontaa saddexdan waxyaabood ee aan kuusoo gudbin doono. 1, raaxo. Raaxada waxay ka mid tahay tiirarka guurka xooga leh. Shaki kuma jiro inaad galmada ku raaxaysan doonto haddii aad go'aansato inaad guursato qof aad jeceshahay oo wanaagsan. Lamaankaaga kugu habboon markaad guursato waxay taas keenaysaa inaad si aad ah ugu raaxaysato kulanka sariirta iyo guurkaagaba. 2, dhiirigelin. Guurka waxaa qayb ka ah inaad waxyaabo badan la wadaagto lamaantaada. Markaad guursatid qof wanaagsan, nin ama naag, waxaad heli doontaa garabkaad u baahneed oo ku dhiirigeliya. Lamaanahaaga waxa ay noqon doontaa ilaha ku dhiirigeliya xaalad walba oo kusoo wajahda. Waxaad yeelan doontaa garab aad ku tiirsanaato marka aysan wax u socon sidii aad u rabtay. 3, jacayl dhab ah. Helitaanka jacayl dhab ah waa mid aad u dhib badan oo aanan marnaba fudeed ahayn. Markaad guursato lamaan wanaagsan, waxaad xaqiijisay jacayl dhab ah. Lamaantaada waa mid ku qiimeyn doontaa waqti kasta.